Warqad maalinimadii shalay tolo ahayd ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo gaadhay warbaahinta ayaa la sheegay in madaxweyne Biixi uu ku diiday in komishanka doorashooyinka ee cusub uu ka mid noqdo Xasan Yuusuf Ducaale oo ahaa xubintii xisbiga u cid u matalaysay komishanka doorashooyinka qaranka. Haddaba war-saxaafadeedkani ayaa u dhignaa sidan. Ujeeddo: jawaab celin mudane guddoomiye. Tixraaca qoraalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID kuna taariikhaysnaa 7dii bishii saddexaad 2020-ka kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga UCID. Sida ku xusan qoraalkaasi kuna taariikhaysan 1da bisha saddexaad 2020-ka, ujeeddadiisuna tahay aqbalaadda iscasilaadda xubinta ka mid ahayd komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan kula socodsiinayaa inaan ka aqbalay iscasilaadda shaqa ka tegista xubintaasi ka tirsanayd komishanka doorashooyinka qaranka. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinayaa xisbiga UCID inuu soo magacaabo xubin cusub oo u matasha komishanka doorashooyinka qaranka sida waafaqsan qodobka 14aad farqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka. Warqadan ayaa waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xusid mudan in 7dii bisha saddexaad ee 2020-ka uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe war qoraal oo uu soo saaray ku sheegay inaanu ka aqbalin iscasilaadii xubinta guddida doorashooyinka u matalaysay xisbiga UCID, isagoona ka codsaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaanu aqbalin iscasilaadaasi. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.